Wiilkan yarka ah ee Soomaaliyeed waxa uu firdhinayaa waa lacag malaayiin shilin Soomaali ah. Meesha uu joogana lacagtan wax macnaha ka samayn mayso ama waxba kama gasho. Se ugu horreyntii daawadii kusoo dhawow barteena YouTube. Anigu waxaan ahay Kinga Alta. Muuqaalka inaad like noo saartaan waxay nagala qayb qaadanaysaa inuu meel dheer noo gaaro. Mahadsanid. Wiilkan yarka ah deegaanka uu ku nool yahay lacagtan waxay kala mid tahay bacaha iyo kartoonada camal ayaa loogu soo daadiyaa wadooyinka. Wax macnahana kama gasho. Halkan uu joogana waa xarun ay ka guurtay shirkadda Golis, taas oo ka howlgasha deegaanada Puntland. Wiilkan yarka waxaa la weydiiyey lacagtan maxaad ka rabtaa, balse waxa uu yidhi waxa aan rabaa inaan firdhiyo. Markii la yidhi xaggee lacag kale ka doonanaysaa ama maxaad wax ku gadanaysaa, waxa uu yidhi lacag kale maba jirto. Sina waxay ku tusaysaa inaysan isku mid ama same ama wada sinayn gobollada Soomaaliya, taas oo ku muujinaysa inaysan wax lacag ah iyo wax kaleba midnaba wadaagin. Waayo lacagtan waxay ka shaqaysaa deegaanada ku xeeran Muqdisho iyo agagaarkeeda intii ah, laakiin kama shaqayso gobollada kale ee Soomaaliya sida deegaanada Puntland iyo deegaano kale oo Soomaaliyeed. Sidoo kale maalmo ka hor waxaa baraha bulshada qabsaday ama sida aan wada ogeyn lacag Soomaaliyeed oo lagu firdhinayo gudaha dalka Suudaan. Lacagtaas oo ahayd lacag ka badan 17 milyan oo lacag shilin Soomaali ah, taasoo ahayd qandaraas lala galay Suudaan in ay sameyso lacagta shilinka Soomaaliga dibna u soo celiso. Laakiin lacagtaas ugu dambeyn waxaa gacanta ku dhigay jamhadaha la dagaalama dowladda, kuwaas oo gacanta ku dhigay kadibna ku daadiyay wadooyinka dalkaas.
العملة دي هنا البنك المركزي الصومالي، البنك المركزي الصومالي. دي قروشهم دي قروش صومالية، خليها هذول نوزعها بس. دي قروش صومالية، ها دي قروش صومالية، دي قروش صومالية. هاي القروش الصومالية دي غنايم غنايم القروش الصومالية، البنك الصومالي، قروش صومالية كلها. الله أكبر، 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 الله أكبر. 35 عربية. الله أكبر، الله أكبر، 20 فرد.
20 فرد. 20 فرد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
النقيب عاصم. 20 نفر.
مبروك مبروك.
35 عربية.
مبروك والله. مبروك مبروك.
35 عربية. وما بتقدروا عليه.
أبشر والله.
ما بتقدروا.
أبشر. الله أكبر. صناعي بس والله، شغل صناعي.
Laakiin sidoo kale waxa ismuujinta mudan waxa ay tahay haddii aysan gobollada Soomaaliya ka shaqaynaynin wax lacag ah, maxaa ka shaqaynaya? Haddii aad ka baxaysid Muqdisho ama caasimadda, waa inaad qaadataa lacag EVC Plus ah ama aad buuxsataa adeegyada Zaad ama adeegyada shirkaduhu ay isticmaalaan ee lacagaha lagu kala dirsado. Adeegyadan lacagaha lagu kala dirsado dhibaatooyinka ay leeyihiin iyaguna waxaa ka mid ah haddii uu taleefankaagu kaa damo, lacag kastoo aad haysato ama si kastoo aad taajir u tahay, waxba cuni maysid, meelna seexan maysid, waayo taleefankaagu waa uu dansan yahay. Sidoo kale dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah daqiiqada gudahood haddii ay shirkadaas danto ama ay ciladi ku imaato, waxba ma isticmaali kartid lacag kastoo aad haysatid ama si kastoo ay lacag kuugu buuxdo, waayo shirkaddii aad isticmaalaysay ma shaqaynayso, wax kaashana lama isticmaalayo. Ugu dambeyntii fikirkaaga dhanka commentiga inaad nagula wadaagto waa inoo muhiim. Mahadsanid.